Qaybtii sagaalaad. Sheekadii waxay noo maraysay qaybtii hore markuu wasiirkii ku yidhi Boqor Yoonaan, ninkan Xakiim Rooyaan ah haddii uu maanta kugu daaweeyey shay aad qabatay, maxaa diidayo inuu barina kugu dilo shay aad urisay? Markaas ayuu Boqor Yoonaan yidhi, wallaahi waa runtaa, waana arrin macquul ah, waxaana laga yaabaa inuuba jaasuus yahay sidaad sheegtay. Markaas ayuu Boqor Yoonaan ku yidhi wasiirkiisa, oo hadda maxaa talo ah oon ka yeelnaa ninkan? Markaas ayuu wasiirkii ugu jawaabay, isla wakhtigan la joogo qof u dir una sheeg inuu kuu yimaado, oo hadduu yimaado kurka ka gooy, shartiisana iska xir, ileen biyo intaysan ku soo gaarin baa la iska moosaaye. Markaas ayuu Boqor Yoonaan sidii sameeyey, wuxuuna u diray qaar askartiisa ka mid ah, wayna keeneen asigoo faraxsan oo qabaar moog iska ah. Markii la keenay ayuu Boqor Yoonaan yidhi, ma og tahay sababta halkan aan hadda kuu keenay? Markaas ayuu Xakiim Rooyaan yidhi, cilmul qaybka Alle unbaa og. Markaas ayuu boqorkii yidhi, waxaan kuu keenay inaan ku dilo kuna daldalo. Markaas ayuu Xakiim Rooyaan yaabay, aad ayuuna u yaabay markuu hadalkaas maqlay, wuxuuna yidhi, maxaan galabsaday oo igu dilaysaa? Markaas ayuu Boqor Yoonaan yidhi, waxaa isoo gaartay inaad jaasuus tahay, halkaana aad u timid inaad idisho, waana igu qasab inaan ku dilo intaadan idilin. Markaas ayuu boqorkii amar ku siiyey askartiisii inay qoorta ka gooyaan. Markaas ayuu odaygii xakiimka ahaa ku yidhi boqorkii, boqorow iska kaydaa, Alle ayaa ku dayn doonee, wuuna baryey sidaan aniga kuu baryey. Ifriityahow, odaygii kalluumaysatada ahaa sheekada waday ayaa wuxuu la hadlayaa ifriidkii sanduuqa ku xirnaa. Markaas ayuu Boqor Yoonaan yidhi, aniga kuguma aamin qabo, waayo waxaad shalay igu daaweysay wax aan qabtay, waxaana macquul ah inaad barina igu disho waxaan carfiyey, marka waa inaan kaa takhalusaa. Markaas ayuu Xakiim Rooyaan yidhi, ma sidaan ayaad igu abaalmarinaysaa, wanaaggiina xumaan iigu beddelaysaa? Hase yeeshee boqorkii go'aankiisii ayuu ku adkaystay. Markaas ayuu Xakiim Rooyaan markuu yaqiinsaday in la dilaayo yidhi, waxaan kaa codsanayaa intaadan idilin ka hor inaad ii oggolaato inaan gurigayga ku laabto oo ehelkayga soo macsalaameeyo una soo dardaarmo. Sidoo kalena aan soo hibeeyo kutubtayda cilmiga ka buuxaan, waxaana ku jiro kutaab aad u fiican khaasna ii ah, kaasoo aan adiga si khaas kuugu sii hadiyeyn doono maadaama uu kitaab muhiim ah yahay. Markaas ayuu boqorkii yidhi, waa maxay kitaabkan muhiimka ah? Markaas ayuu xakiimkii yidhi, waxaa ku jiraan ood ka helaysaa waxyaabo aan halkan ku soo koobi karin iyo siro aad u badan. Markii aad aniga madaxa iga goysana oo aad akhriso saddex baal oo ka mid ah baalasha kitaabkaas, mid kasta saddex sadar oo ka mid ah, madaxayga wuu kula hadli doonaa, asigoona kaaga jawaabi doono su'aal kasta oo aad weydiiso. Markaas ayuu Boqor Yoonaan aad u yaabay, wuuna rumaysan waayey hadalka Xakiim Rooyaan, asigoona ku yidhi, oo haddaan madaxa kaa gooyo miyuu awood u sii yeelanaa inuu ila sii hadlo? Markaas ayuu xakiimkii yidhi, haa, waana arrin cajiib ah, soo ma ahan? Kadib ayaa xakiimkii loo waday si uu reerkiisa u soo sagootiyo. Maalintii ku xigtay oo ahayd maalintii la dili lahaa xakiimka ayaa asigoo la wado la keenay, waxaana yimid Boqor Yoonaan oo ay la socdaan dhammaan madaxdii dowladdiisa oo inta badan ka xumaayeen in ninkaas boqorka abaalka u galay la dilo. Kadib ayuu xakiimkii boqorkii soo hordhigay kitaabkii, wuxuuna dalbaday baaquli ama saxan weyn, waana loo keenay. Markaas ayuu boqorkii u dhiibay kitaabkii, wuxuuna ku yidhi, markii aad madaxa iga goyso kurid weelkan, su'aashaa doontana wuu kaaga jawaabayaa. Markaas ayuu Boqor Yoonaan soo qabtay kitaabkii wuuna kala furay, laakiin warqadihiisii aad ayay isugu dhaganaayeen, sidaas darteed ayuu gacantiisa candhuuftiisa mariyey asigoo ku kala bixinaya warqadihii isku dhaganaa. Markuu sii maraayay ilaa lix baal oo uu waxna buugii ka arki waayey ayuu boqorkii dareemay inuu tabar dhigay, istaagana ka dhacay. Sababta ma taqaanaa Ifriityahow? Sababtu waxay tahay kitaabka uu Xakiim Rooyaan meesha keenay wuxuu ahaa kitaab sumaysan, boqorkana markuu gacantiisa afka gelinayey oo uu candhuufta marinayey ayay sunta jirkiisii gashay, isla goobtii ayuuna ku dhintay.
Marka cifriityahow boqorkaas hadduu xakiimka faraha ka qaadi lahaa wuu badbaadi lahaa, laakiin wuu diiday inuu faraha ka qaado, asiga ayaana dhintay. Wuxuuna Xakiim Rooyaan meeshaas ka tiriyey tixi gabay oo micnaheedu yahay. Way xukmiyeen wuuna la dheeraaday iyagoon ogeyn inayba yar tahay wakhtiga xukunkooda. Hadday cadaalad fali lahaayeen waa loo cadaalad fali lahaa, laakiin way xadgudbeen, iyagana waa lagu xadgudbay. Wakhtigana wuxuu u diyaariyey aafooyin badan iyo mixnad, waxayna noqdeen iyagoo carabkoodana ku haysa tan anagaa isku keenay shalayse wax ma tarto. Waxayna ogaatay Shaharsaad in subaxii la gaaray, hadalkiina way joojisay. Habeenkii lixaad. Habeenkii xigay Shahrzad waxay sheekadii ku bilowday: boqorow, waxaad ogaataa markii odaygii kalluumaysatada ahaa cifriidkii uga sheekeeyey sheekadii boqor Yoonaan iyo Xakiim Rooyaan, ayuu wuxuu odaygii kalluumaysatada yidhi: cirfiityahow, haddii aad iska kay sii dayn lahayd waad badbaadi lahayd, laakiin waxaad go'aansatay inaad idisho, allana dhagartaada waa iga qabtay, waxaadna noqotay sidii boqor Yoonaan oo kale. Anigana hadda meeshaan kaama bixinayo, waxaana kugu tuuri doonaa moolka bada ilaa aad ka dhimatana meeshaas ayaad ku jiraysaa. Markaas ayuu cifriidkii yidhi: ninyahow, ixsaan ii fal oo xumaantaydii wanaag iigu badal, hana samaynin siduu Umaama ku sameeyey Caatika. Markaas ayuu odaygii kalluumaysatada ahaa yidhi: oo muxuu sameeyey? Markaas ayuu cifriidkii yidhi: anigoo halkan maxbuus ku ah kaagama sheekayn karo ee iga fur oo iga bixi halkan, anigana waan kaaga sheekayne, waxaana igu ballan ah inaan waxba ku yeelin, balse taas beddelkeeda faa iido kuu noqdo. Laakiin odaygii uu ka diiday, wuxuuna yidhi: hadaad markii hore idhaafi lahayd dhibkaan dhan ma imaadeen, marka anigana aamin kuguma qabo. Cifriidkii ayaa markaas u ballanqaaday inuusan waxba yeeli doonin, asigoo ugu dhaartay inuu faraha ka qaadi doono. Markii ballantaas qaaday ayuu odaygii go'aansaday inuu ka furo meeshuu ku xirnaa, asigoo ballantaas isku halaynaya, wuuna ka furay. Laakiin markuu jinkii meeshii ka soo baxay ayuu inta sanduuqii qabtay bada moolkeeda ku tuuray. Odaygii kalluumaysatada ahaa ayaa isku naxay, wuxuuna isdhahay tan calaamad khayr leh ma ahan, in la dilaayana wuu yaqiinsaday. Markaas ayuu cifriidkii ku yidhi: cifriityahow, Allah wuxuu yidhi ballanta hala oofiyo, anigana waxaad iga ballan qaaday inaadan waxba yeeli doonin ee iska kay sii daa. Markaas ayuu cifriidkii qoslay, wuxuuna ku yidhi kalluumaysatadii isoo raac. Wuuna waday, siduu u waday ayuu wuxuu geeyey meel magaaladii ka baxsan oo ay ku taallo barkad biyo ku jiraan, wuxuuna jinigii odaygii ku dhahay: shabaqaaga barkadaan ku tuur. Wuuna ku tuuray, mise waxaaba ka soo baxday afar kalluun oo kala midab ah, kalluun kastana midab gooni ah ayuu wataa, noocooda oo kalena horay uma uusan arkin. Odaygii kalluumaysatada ahaa aad ayuu ula yaabay arrintaas. Markaas ayuu cifriidkii yidhi: maalin kasta halmar shabaqaaga ku tuur, wixii kuu soo baxana qaado, kadibna boqorka magaalada kalluunkaas ugay, wuxuu kaa siisan doonaa qiimo aad u fiicane, qofna ha u sheegin wixiina dhex maray iyo meeshaan aad kalluunka ka dabataba. Kadibna cifriidkii lugtiisa ayuu dhulka ku garaacay, wayna kala dilaacday, asigoona dhex galay. Ninkii odayga ahaa sidii ayuu yeelay oo kalluunkii ayuu qaaday, wuxuuna u geeyey boqorkii magaalada. Kadibna boqorkii aad ayuu ula yaabay kalluunkan cajiibka ah ee aan noociisa horay loo arkin, wuxuuna amray in odaygii lacag fiican la siiyo, sidii ayaana lagu siiyey. Kadib boqorkii wuxuu kalluunkii u dhiibay wasiirkii dhanka cuntada qasriga u qaabilsan, asigana wuxuu u sii dhiibay jaariyad boqortooyada ku cusbayd oo markaas uu boqorka Roomaanka u soo hadiyeeyey. Markaas ayay jaariyadii kalluunkii qaaday oo jikadii geysay. Markii ay dabkii saartay ayaa waxaa daaqada jikada soo istaagtay gabar jini ah oo aad u labisan, waxayna dhahday: kalluunyahow, weli ma ballantii ayaad ku jirtaa? Markaas ayuu kalluunkii inta madaxa soo qaaday yidhi: haa. Gabadhii jaariyada markay aragtay arrintaas ayay suuxday.